Wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle, ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ku soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeer, kuwaasoo ka koobnaa saddexda hay-adood ee dastuurka dalka, iyadoona sidoo kale soo dhoweynta ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabad kooban oo soo dhoweyn ah oo lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Jowhar ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir iyo Maxamed Cabdalla oo ka mid ahaa wafdiga maanta soo gaaray Jowhar.
Dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan agaasimaha saaxiibkay Zubayr, guddiga madaxa oo uu dib u eegista dastuurka iyo guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka, saddexdii hay-adood ee ugu sarreysay dalka.
Maanta sharaf weyn ayaa noo ah inaan imaanno magaalada Jowhar annagoo ka soconno guddiga la socodka dib u eegidda hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo guddiga madaxa bannaan iyo dib u eegidda hirgelinta dastuurka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle, ayaa hadallo soo dhoweyn u badnaa u jeediyey wafdigani.
Salaan kadib, farxada inoo taa maanta inaan soo gaartaan. Dhowr bilood ka hor ayay ahaaday markii aad noo timideen adinkoo wadiin nuquladii dastuurka ee 16-kii cutub dastuurka inagu wareejiseen, aan la wadaagnay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dowladda qeybaheeda kala duwanba. Waxaan aad farxad noogu ah inaad maanta nagu soo laabataan adinkoo rabtaan inaad heshaan wixii fikir ah ee aan ka qabno waxyaabihii aad nagu wareejiseen ee ahaa dib u eegista dastuurka wixii aan ka qabno. Waxaan malaynayaa intii aad naga maqnaadeen annaga naftikeenna shaqaan haynay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeer, ayaa ka hadlay ujeedka maanta ay u soo gaareen magaalada Jowhar.
Midda labaad, ujeedkaan u imaanay wafdigeennii oo saddexda ka kooban, saddexda hay-adood dib dastuurka, waxa weeye sida aad horeyba u sheegteen, abukaato Maxamed Cabdalle oo ka socda guddi madax bannaanna sheegay in aan la tashiyooyinkii sii wadno, gaar ahaan aragtiyooyinka oo aad ka leedihiin dib eegis dastuurka ee lasoo dhammaystiray, gaar ahaan dhinaca farsamada, inaan idinka dhegaysano oo wixii aragtiyooyin aad qabtaan iyo wixii aad u aragtaan isbeddelkaasi lagu sameeyey iyo waxyaalahaas inaan isla meel dhigno, isla fiirino.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar.